Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Maanta muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay saddex shay aa wada qaban rabnaa, mid walba qeybaa kasoo qaaday. Kan ugu horeeya waxaa waaye inaa maanta, alxamdulilah, ugu dambeyn inaa fadhiga aa dalbaday, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna inuu ii imaan doono. Tan labaad waxaa waaye inaa maxaa la tahriib la iska dheh. Maanta waxaa kornay markab ama feeriga sida u taqaanid, kole ma aqaani, idinka arki doontiin, reer Mombaasa way yaqaanaan. Marka saddexaadna inaa guriga kaamiro ku wada xiranayo sababo jirta awgeed, anaa idin sheegi doono. Marka muuqaalkan saas uu ku saabsan yahay, ila socda. Alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale, ugu dambeyn hadaa fadhigii iyo stresskiisa iga haray. Inta waxaa ugu mahad celinayaa gabar walaashay ah oo maxaa la dhahaa si aad weyn garabkeyga noqotay, fadhigaas garab weyn iga siisay, maasha Allah, Ilaahay ha u jiseeyo. Farxadeeda runtii aad iyo aad ay igu dadaashay. Maanta qofka abaalkiisa hadaa waxaa ku gudo oo haysanin, waxaa fiican inaa maanta aa u duceysid. Asxaabteeda ugu xiran igu xiranna inaa iga ugu faa'iideeyo, aa idinkana u duceysiin. Qofkii i farxad geliyo oo garab isiiyo, walaaltinimo ii muujiyo, idinkana maanta waxaa jeceshiin inaa maanta u duceysiin. Waxaa idinka codsanaya inaa si qalbiyana u duceysiin. Ilaahay waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo, qalbigeeda Ilaahay aa og. Kole ani wax walbo ay jeceshahay oo kheyr u yahay aa ugu duceynayaa. Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Walaashay waaye, garabkeyga waaye, Ilaahay dartiisa ku walaalownay, ma fahanteen? Marka Ilaahayna jannada aa ugu abaalmariyo, Jannatul Firdaws, insha Allah, iyadii waalidkeedii dhammaan say niyadeeda jeceshahay Allah u yeelo. Walaahi maasha Allah, yacni walaaltinimada ma ahan keliya kuwa isla dhashtay, ama marka qaarkiisa walaahi waa yaaba, yacni maxaa la dhahaa, maba qiyaasi kartiin, yacni walaaltinimada si ii buuxisa. Hadaa wax yar iga khaldan yahay, yacni garab walaaltinimo weligay ma arkin. Marka waa kana meesha fadhigii imaaday, fadhigii soo duuduubay, intaa lagu sameeyaa. Aniga sameys le waaye, laakiin tookadan waxaa waaye wiil Soomaali waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican igu hagaajiyo, wuuna igu hagaajinaya. Markaa soo qaadayana waa arki doontiin. Marka waa soo baxnay, hadda waxaa joognaa meesha feeriga iska soo baxnay. Waxaa haddana ka yeeshanay ani Abuukar isla socnaa. Maanta waa baxay xaafadda, ilmihiyaa soo fiiriyay, dharkii iska soo bedel, haddana waan soo baxnay. Howl adduunya kama dhamaato, Ilaahay ha ii fududeeyo insha Allah. Marka waa kaasee walaalahayga tiin, ani maalmahan maalin walba hadaa muuqaal soo gelinayna aragtid, kole wax le iskaaga mashquulay. Marka maanta soo gelinaya igu adkeynina muuqaalka, muuqaalada u dambeeyo ma aqaana miga caajistay, like waa ka ilowdiin iyo ma daawatiin, dacwo igama dhamaato, raali ahaada. Bis waxaan rajeynayaa muuqaalkan aad uu muhiim igu yahay, maadaama gabar walaashay ku jirto, inankana arab inaa usoo duceysiin si qalbiyan, xataa hadaa awoodin inaad dhamaysatid, haddaaba aragtid inaa maanta idinka codsanayna walaashay, gabadhaas walaashay ay igu soo duceysiin, si qalbiyan ugu soo duceeya.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad ma laisku maqlaayo, banaanka buuqa ka yeeraayo, dhismaa ka socdo. Saaxiib yaal, saaka waa la isoo jafay. Waxaan rabaa inaan soo gado kaamirooyin. Marka aan isla socono insha Allah, markaa meesha tago kaamirooyinka waa arki doontiin adinka laftirkiina. Raggii xiraayana waa soo wadayaa guriga, kaamiro rabnaa inaan ku xirno insha Allah. Banaanka wax yar markaa uga baxna ciyaalka si aan maaragta guriga u ogaano wax walba tana aan ula socono insha Allah. Qofkeenba macnaha guriga hadduu uu kaamiro leeyahay hadduusan lahayn isku mid maaha. Marka insha Allah wixii intaas ka dheeraad ahna Samiira idin sharaxi doonto. Aad iyo aad idin salaamaya, aan isla socono saaxiibayaal.
Anoo codkii saaraya Abuukar arkay, waa kana hadda kaamirada oo dir. Waxaa dhahay alaan kadib ma soco kari, waa daalanahay, kaamirada noo keen. Kaamirada waxaa u dirsaday waxay tahay kuwa hadaa magaalada aado, laba hadaa aa howl hayo ama inaa ka fiiriyo gabadheeda meesha ku jirto. Ilmo waa iska taqaaniin, see furaha ee u laqday afnaa stress iyo shock iyo aa qaaday, ma fahanteen? Haddana maadaama pressure igu dhacay, qeylada iyo naxtinkii waxaa ka naxa iska ilaalina, Ilaahay hanaga hayo. Maadaama ilmo iska tahay, haddana Asriin markay gaariga saaran tahay inay ka tuurto, waxyaalo badan aa ii sawirmayo. Marka anoo iswaalin, anoo nixin, kaamirada ka fiirsana, saas darteed waana kala hadli karaa.
Waa wici karaa, Afnaanaa dhihi karaa, Azriinaa dhihi karaa, way maqlayaan, anigana codkooda waa maqlaa. Marka taasaa ila fududaatay. Hadda tartiib tartiib mid bilba waxaa soo gadi rabaa. Hadda waxaa soo gaday fadhiga, bisha kaleeto insha Allah qolkooda jiifka ciyaalka, because haddii ooyaan xataa codkooda waa maqlaa. Marka saas darteed dad waxay dhahaan, "Samiiro, ilmaha qol maxaa u seexinay?" Marka aniga qorsheyga kaamiradan u ahay, maanta fursad u helay inaan soo gato memory maa la gelini, caadi kuu record gareynaa. Insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Marka waa kaasay asxaabteeda, hadda xaafadiyaa la keenay, iyaga kuu xirxirayaan. Soo hadda ninkii soo raaxo oo xirxirayo. Kadibna Abuukar maanta wuu dadaalay, maasha Allah. Kaamiradii markaa la xiray, haddana qado ii doonay. Maanta madaxaa iga xanuunayay, madaxaa iska xanuunayay, cunto iima karinin. Waa baxay, iska dhaaf uu dhahay, ha karinin igu dhahay. Wuxuu ii keenay chicken iyo magaciisa iyo bariis. Chickenka jabkaasaa ka dhadhamiyay, wax dhadhan dhan ma lahayn. Marka waxaas dhahay iskaaga dabkiyaa ku celi. Waxaa sameyn rabaa xawaaji, waxaa sameyn rabaa anoo diyaarinaya, Abuukar ii soo qaado oo ii keenay. Ilaahay markiis wax xataa ani gacanteeda ku sameeyo ku qancaa. Anna liin iyo wax yar cusbo iyo aa diyaariyey, inkastoo ani cusbo badan aan cuneynin, laakiin wax yar liin aan ku daray. Marka waa kaasay asxaabteeda, walaalahayga, waa idin xiisay, ma ii xiisteen? Haddaa hal maalin ka maqanahay, waxaa u maleeyaa muddo dheer inaan ka maqanahay. Marka insha Allah wax walba caadiya kusoo laaban doonaan, routinekeygana sida quruxda badan. Ilaahayna garab ha igu siiyo. Bariiskan maasha Allah aad u fiican yahay. Awalkii biryaaniga ah aa cuni jiray, laakiin hadda maqaayad kastaan wax ma ka dalbada, hal mar aa dhadhamina, haddaa ka helo mar labaad aa dalbana. Soo hilib aa ku dalbaday, hilibkii waa la dhameeyey maadaama waqti late uu ahay. Chicken iska keena dhahay. Bariiskooda wuu fiican yahay, laakiin chickenkooda wax dhadhan dhan ma laha, taste dhan ma laha, wax cusbo xataa may ku darin. Marka hilibkoodana wuu iska fiican yahay. Marka bariiskan waxaa ku jeclahay waxay tahay inaa ani kariyo camal waa furfur furfur, aa taqaana, xabad xabad waaye, dhiiqa dhiiqa ee bariis waa necbahay oo dhadhan kala gooni leh. Mooska, ansalaatada, basbaas, kan suugo waaye. Yogurt xataa bacay kusoo xireen, bacyaa dhini. Kan yogurt waaye oo plain yogurt. Ani ma jecli, marmar aa ku jeclaa inaan cuntada ku cuno. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like-ta ka ilmaamin fadlan, noo share garee haddaa awoodid, iina soo duceeye. Ilaahay oo fadhi qurux badan oo kheyr qaba Ilaahay inoo iga dhigo insha Allah. Asxaabteeda, sidaas isla socono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan like-tiisa waxaa rabaa meel fiican inoo gaaro iyo codsi iga tahay, haddaa awoodina dhib ma laha. Marka waa kanahay, bilcaafiya, Ilaahay ha idin siiyo intaa haysanin. Marka waa kaas asxaabteeda, bye.